Doorashooyinku khaladaadka dhaca ilaa markii ugu horreysay oo Cabaas ka sheekeynayay oo charterka ahayd ilaa markii ugu dambeysay oo hadda ahayd, macnaha waxaa la rabaa in ay kordhiso in wax laga barto oo la saxo khaladaadka, si ay markaas aysan usoo noqon wixii dhacay. Haddana waxaan ku jirnaa xilligii haddeer baan kor taagannahay aan khaladaadkii dhacay sixi lahayn. Number one waxaa ah shuruucda oo la dhammaystiro oo wixii tii hore ka khaldamay wixii ka dhiman la saxo. Xeerka doorashooyinku hadda guddiga doorashadu gacanta ku hayana la saxo, consultationkiisana la badiyo, uusan guddigu maaragtay keligii isku koobin, saysan hadhow u dhicin in dadka stakeholderska ayo arrinta danaynaya aysan hadhow u dhihin annagu ma ogeyn. Waxaa kaloo soo haray madax bannaanida justice systemka. Wayna dhacday oo waagi dhoweyd oo halkan wax ka dhacayeen, xisbiyaa jiray maxkamadaha, maxkamadda dacwo geystay oo aan maxkamaddu aysan usoo jawaabin. Hadday soo jawaabi lahayd waxbaa iska bedeli lahaa xaaladda oo ay wax u dhihi lahayd ama waxbaa saxan ama waxbaa khaldan ama idinkaa khaldan wax u dhihi lahayd. Maxkamaddu way aamustay. Arrimahaas marka waxaan u baahannahay in conclusionka cilmi baaristu ay focuska saarto rather than eventska hore u dhacay. Kolley waxaan u malaynaya, anuma akhriyin buugga, laakiin in laga heli doonaan u malaynaya inay talooyin soo jeedin doonto warbixintu. Dardargelin ba hadda loo baahan yahay muddada hadda aan joogno. Arrimihii khaladaadka ayoo dhacay waxay ahayd xukuumaddu waxay soo gudbisay xilligaas in asxaabta la kordhiyo, laakiin qodobka ah popular vote in madaxweynaha laga dhigo iyadu ma soo gudbin, baarlamaankaa lagaga daray. Marka qodobkaasna waxaa fiican qodobadaas noocaas oo kale ah oo in kulley wasiirkii arrimaha gudaha oo nala joogaa isaga laftigiisu inuu arrintaas shaqo badanna hadda waa ka qabtay oo ka warhaynaa, laakiin in arrintaasu ay dhammaystiranto. Arrimaha nagu xeeran oo Soomaaliya ahna ee muxuu ahaa doorashooyin hadda laga hadlayo, anuu hadda u haysto qaarkood de kolleyba uun qofba sibuu meel buu ka taagan yahay oo cidda markaas hoggaanka haysa dhici karta inay waxaas positive ula muuqdaan, laakiin waxay u muuqataa khaladaadka annagu aan galin laftigeeda inay maaragtay sida Soomaaliya lagu jiheeyey oo ay hadda ka muuqato saddex xisbi oo muxuu ahaa la samaynayo iyo qaab doorasho oo marka aad moodid qofku markaas meesha jooga inuu isagu markaas design gareeyey oo processyada aan soo marnay qayb ka tahay. Marka waxaa fiican in annagoo kuwaas ka faa'iidaysanayna aan horey u soconno oo aan saxno, PDRC na ay qayb weyn ka qaadato arrintaas oo iyada laftigeedu ay advocacy-ga ay badiso oo ilaa maaragtay xukuumadaha iyo dowladda iyo ilaa madaxweyne iyo baarlamaan la tago oo kabacdi hadda waxaan ku guulaysanay oo baarlamaanka golaha xukuumadda horyaalla law number 7 inaan maaragtay ansixino oo kadibna baarlamaanka u gudbino xilligan kalfadhigan. Waan jeclaan lahayn qolada way fadhidaayo iyaga laftigoodu inuu dastuurka, inkastoo la dastuurkii iyo xeerka doorashada waa isku xiran yihiin, xagga marka laga soo saxo baa xeerka doorashada loo gudbi karaa. Marka commentigaasaan ku darsan lahaa.
Sida inagu doorashadaynu u wajahayno iyo sida iyagu u wajahayn waa kala gedisan yihiin. Innaga meesha 25-ka sano aynu soconnay bay tahay gole deegaan in la galo oo axsaabi soo baxdo oo shuruuco la sameeyo oo iyaga xisbiga waxa weeye wuxuu ku xiran yahay shahaado in la qaato, wax process iyadaan la hadii la rabo doorasho la sameeyo. Guud ahaan waxaynu ku jiraa sidii hadda uu sheegayay Cabdulqaadir markuu darashada soo jeedeen, wuxuu yidhi 3 sano ugu horreysay bay tahay in dimuqraadiyadda la sameeyo, 25 sanana wayna ku qaadatay. Marka horta shaybaarka Soomaaliya ayaa dowlad dhiska Puntland ay iyadu tahay meesha laga tijaabinayo. Mana jirto shortcutkeeda ee Cabdinaasir sheegayay oo waa lagu khasban yahay in la sameeyo. Wax kastoo la sameeyo marka waa in waxna laga bartaa, tan ku xigtana wax laga saxaa. Noloshaaba saa u soconaysa. Marka Haddeer waxaynu soo gaaray meel aynu soo dhiraan dhirinay si organic ah, muddo dheer loo soo dhiraandhirinayay. Tallaabo kastoo lasoo qaadana waxay ahayd tallaabo meel wax lagu soo gaarsanayay, meel kalena laga bilaabayay. Midna khasaare ma ahayn saan qabo, laakiin mid walba meel bay soo gaadhay. Hadda waxaynu nimi meel aynu golayaashii deegaanka xaqiijinay, weliba si nabad oo qurux badan ku xaqiijinay. Caqabada ha lahaadeen, caqabad marba waa imanayaan. Doorashadii koowaad oo aynu qabanay bay ahayd, meel aynu keenay jirto. Waxaynu nimi meel aynu ka guuray xeradii la deganaan jiray. Caqabadda haddayna haystaa waxa weeye xeradii laga guuro. Meesha loo socdaana weli waa rafkii oo doorashadii maynaa gaarin baarlamentariga ahaa. Tan kale ruuxeedu golaha deegaanku ku noqoshay u baahan tahay, mar walba waa inay cycle kasta waa in la galaa. Marka cadaadiskaas baayna haystahoo ma aha markii hore aynu iska negayn oo haddaynu sidaynaynu isku oran jiray sidaynay ka nimi ku noqoshana ma leh, waa meel laga tegey. Waxaan ku khasbannahay marka sidaynu horeba ugu soconay hore inaan u socono. Adkaanshahana aan laga biqin, caqabadahana aan laga biqin, sidii fooda loo saaro. Xataa hadday qaadanayso mar kale gole deegaan kaliya in la sameeyo, horey loo socdo wey, doorashada in la saxo wey oo horey loo guuro. Marka taa weeye horta midda hadda ina hor taalla. Daaha waa jiraa. Hadda annagu markii aan qorshaynaynay bishii Octoobar sanadkii hore ahayd baan filayaa, markaan isugu tagnay doorashadiiba wax yar ka bacdi golayaasha deegaanka saddexdii degmoo dambe baan Qardho isugu tagnay stakeholderska ay qusayaan maaragtay doorashooyinka o dhan, guddiga doorashada iyo baarlamaanka iyo ururada maaragtay rayidka iyo xisbiyada iyo dhammaan, oo aan waxaan kaga tashanaynay tallaabada ku xigta. Runtii qorshaha iyagu wuxuu ahaa sanadkan 25-ka intuusan dhammaan in la dhammeeyo waxyaalaha taagtaagan oo ay ugu horreeyaan. Maxay yihiin caqabadaha ugu weyn oo hadda taagan doorashooyinka? Waa shuruucdii. Shuruuc badan baa isaa keen dhex yaacday, wax badan baa iska bedelay cyclekaynu dham aynu gallay. Wax badan oo xagga shuruucda baa soo baxay. Maxaa soo baxay? Guddigeeni doorashadu waa isbedelay oo saddexda sagaalka ahaa hadda waa 14, 15 miya. Xisbiyadeennii saddexda ahaa waa isbedeleen. Shuruucdeennii, dastuurkeennii, wax walba ay ku samaysmayeen waxbaa laga bedelay oo madaxweyne tii madaxweynaha waxbaa meesha la geliyey. Shuruucdaasi waxay u baahan yihiin marka waxa ugu horreeya hor yaalla shuruucda in ansaxna wey. Haddaan shuruucda doorashada la saxayna oo dastuurkii ugu weyn yahay, dee horey looma dhaqaaqi karo. Marka horta waqti ciriiri waqti baa ina haysta. Dee duruufo kalena waa ku jiraayo hadda waa inaga calmiskaadii waxaa saaranba, laakiin cududaar ma noqonayso, waa in hawsha la isku wadaa. Annaga hadda shuruucdii marka waxna waa socdaan, waxna waxay niman yihiin dastuurka oo ay tahay isaga ruuxiisa marka hore in la fariisiyo, isagaa hooyadii ah. Waxyaala waxaa jira kusoo xiray haddaan dastuurka iska sixin, laakiin hadda sharciga annaga golayaasha deegaanka law number 7 waa la dhameeyey, baarlamaanku sugayaa hadda ka fadhigaan, waa baas garanaynaa. Sharcigii guddiga doorashada waxaa ka hadli doona guddoomiyaha, isaga shaqa baa laga qabtay, shaqooyin badan oo kalena waa la socdaan. Taladu waxa weeye sanadkan hadda dhammaayiba waa socdaa, sanadka 26-ka qaybtiisa hore, aniga say ila tahay qaybtiisa hore hawsha badankeeda ila dhameeyo wey. Haddaan hawshaasaa ku dhamayno, waxaan haysanaa weli 2 sano oo fiican oo ay tahay in lagu furo xisbiyadii, oo ay tahay in lagu diyaar garoobo, oo ay tahay doorashada in loo maaragtay loogu diyaar garoobo. Caqabaduhu marka dabcu waa jira. Hadda inanka yarka ah oo hadlayo smartiga ah talooyinkiisi waa qabaa, bal 8da January inaan dhaafin. Waa doorashadii shanaad baa lagu galaan filaya, mise waa imisa? Lixaad, tii lixaad baa lagu galay. Waxa aynu dad cid walba dheer ahay wey 8da January inay jadwal leedahay Puntland, wax kastoo dhaca lama dhaafaana, waana wax la xeerinayay runtiina. Si kasta doorashada la isugu qabto, laakiin madaxweynayaashii challenge-ga la soo gudbaanadoo dhammi mid walba markay timi kama damaystii go'aan taariikhi ah oo ah inaan caanuhu haruurku dhicin baa la gaaray, oo tii Faroole maalintii ugu dambeysay 13-kii bisha, tii hadda Deni oo markii ugu dambeysay ahayd, tii Cabdiweli wax badan ma dhaqaaji maa filaya ayaantaas guddiga doorashada kaliya u sameeyey. Laakiin markay kululaato fallback lama dhaafaana jiray oo la ilanayay 8da January inay doorashadu dhacdo. Arrimaha doorashada inagu aynu wadno, Soomaaliya wax kalaa ka socda, inagu shaybaarkii baan nahay, laakiin hadda Soomaaliya waxaa ka socda oo meelo badan laga dhaqdhaqaajinayo sida inagu doorashada aynu u wajahayno Iyo sida iyagu u wajahayn waa kala gedisan yihiin. Innaga meesha 25-ka sano aynu soconnay waxay tahay golo deegaan in la galo oo axsaabi soo baxdo oo shuruuco la sameeyo. Oo iyaga xisbiga waxa weeye wuxuu ku xiran yahay shahaado in la qaato, wax process iyadoo la haddii la rabo doorasho la sameeyo. Marka saynu doorashada u wajahayno iyo sida Soomaaliya u wajahayaan waa kala gedisan yihiin, iskuma nihin, tusaale ma nihin.